Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam walaalahay, soo dhawaada, kusoo dhawaada video cusub, A Day Routine with me. Maalinkayga markaan shaqada aadayo ka hor, maanta waxaan shaqeynaya oo kaleeto keel ama galab ayaan shaqeynayaa. Markaas ujeedin ilmaha soo kaciyay, quraacaan soo siistay, guriga joogaan maantaan aan shaqeynayo. Marka quraacda wixii aan ku quraacanayaan iska xareynayaa. Cheese-kana aan idin tusinayo waa cheese-ka mataqaanaa caadiga waaweynka, laakiin oo dhadhan leh waayo, mana u baahan inaa xoqdid, waa marina rootiga. Marka wixii lagu quraacday ayaan iska soo kala xareynayaa. Kadibna waxaan rabaa inaan ilmaha wax yar aan banaan kusoo ciyaarsiiyo oo aan qada kariyo oo mataqaanaa shaqadeydii maalinlaha ama guriga aan qabsado, insha Allah. Adinkana ila sii socda. And as you can see, hadda meeshii aan iska yara nadiifiyey, wixii aan iska yara hagaajiyey, waayo alaabta quraacda ii taala haddaan cunto karin ku galo ama aan banaanka ka aadno. Banaanka aan aadi raba, ilmahan soo ciyaarsiinaa xoogaa yar. Haddii aan ka sameeyo sidaas, shaqadii ay ugu badanaysa maahano. Anigana waqti yaraan haystaa, shaqana waan aadi rabaa, gurigana anoo nadiifsado oo wax karsaday in aan baxo ayaan rabaa. Marka insha Allah ila sii socdaa. Marka saa ujeediin, hadda kafee yaraa sameysanaa. Kafeygana cabaa si tartiib ah. Ilmaheyga intaas waxay daawanoyin TV-ga. Kafee yar markii aan soo sameysto oo mataqaanaaye madax soo degsa subaxii, ani kafee ina cabo must waaye. Dad maxaa jiro shaah cabaa, shaah xataa baa cabaa. Shaaxa ma cabo ma idin dhahay, shaah si fiican aa u cabaa, laakiin first of all, early in the morning markii aan soo kaco, inta aan quraacni ama markii aan quraacdo, must maxaa inaan kafee cabo. Marka kafeeyaan cabayaa, meeshaan aan iska taaganahay, kafeygayga istaaga ku caboyaa, maadaama kafee waxaan isdhahay wax loo fadhiista ma dhame ee istaaga ku cab. Cuntada istaaga ma lagu cuno, ma fiicna ayaa la dhahaa, laakiin degdeg ayaa igu jira. Marka anuu iska taagan iska cabaya kafeygayga. Waxaan arkayay TikTokgayga commentiyaasha abaayoon kamida waxay igu dhaheen: "Hooya ahayna waa dhahuusaa, waa shaqeeya full time waa dhahuusaa, sidee yacni ku dhacda ama ku suurta gashay?" Walaashay, wax walba oo la rabo oo hami loo haayo waa la sameyn karaa. Hadda adigoo ujeedid anigoo shaqo aadayo ayaan haddana gurigay sii hagaajinaa, ilmihiyaan sii habeynaa, in waqtigan ayaa kala soo qaadanaa, maadaama cawada ay ku hordayaan aan imaanayo. 9-ka iyo 8-ka ilmihiyga ma soo gaaraan. Anigana waxaa kasoo baxaa 10-ka fiidnimo ayaan shaqada kasoo baxaa. Isbitaalka habeenkii dadka shaqeeyo badanaa 10-ka fiidnimo ayay soo baxaan. Marka 10-ka ama 4 saac habeenimo maadaama soo baxa ayagoo hurdayaan oo 3 saacadood camal soo hurdayeen, subax ayaan waqti siiyaa. Maalintii daycare-ka aadaan subaxii isla joogna, xilli dambe ayaan geeyaa. Maalinta saan camal ay guriga u joogaanne waa soo wareejiyaa, waa soo ciyaarsiiyaa, quraacdoodaa siiyaa, qada yaraan usoo sameeyaa. Markaasa waxaan sameeyaa, marka qadada aan siiyo oo waxyar aan la qaato waqti yar oo qandac ah, intaan fadhiga fadhiisano ama qolkooda imaano, buugag akhrisano ayaan shaqada ka aadaa. Waayo waqtiga habeenkii aan awoodeynin ama ayagoo hurdaaya aan imaanayo, subax ayaan hore u siiyaa. Saa ujeedin, qabow qabow iyo yar ayaa jiro, barafka talaarux ah, laakiin qabow badan maaha. Mujeedin yaristeedu way dhaceysaa, qabow saas u badan ma jiro. Marka anigana wax badanna ma ciyaarsiinaada, 40 daqiiqo, hal saac hawala inay kusoo dhacda ayaan rabay. Marka intaan yar ay soo ciyaaraan, gurigan kusoo celinaya, qada yara boobsiina. Hadda saacadan subax alsii waaye, adigoo markaan maxay ahayd, 9-ka subaxnimo ayay ahayd. Qorax fiicanaa jirtay. Waa hadhowta markii duhur duhurka lasii gaarayo, qoraxda bay sii yaraanee. Anigana inta qoraxda jirtaa rabin uga faa'iideeyo. Dadkan yaryar ii joogaan subaxii 6-day kacaan, marka energy ka buuxo inaan kasoo bixiyaa rabay, aan banaanka geeyo. Cabaar markay soo ciyaareen iyo soo dhedheeleen, guriga imaaday, dharkaa ka siiyo waxyar, waxaan u dhiibay qandacan caano iyo waxaan u kala dhiibay baaram shokolaad. Ana qadaa boobsiinoyaa, saa arkaysiin. Bariiska intaan bixinan biyo kusii shubtay, waa ujeediin mahano, biyaan lasii dhigay. Marka meeshaan waxaan soo boobsiinayaa bariis yar iyo dooro. Dooro zaaid loo jarjaray, waa sii jarjaray doorada, saa ujeediin. Waa soo kala tuuraa labadan shay, laba digsi ay kala saaran same time, yani same time, yani isku mid. Aniga oo bariiska karinayo ayaa dooradan dhinaceeda ku karinaya. Marka saa ujeedin, saliid inta ii taalaa waxay ii aali jirtay geeska kaleeto meesha cornflakeska ii yaalo, laakiin sayda iiga fogtaa maanta dhan, yacni meeshaas ma u laalaaban kari. So dhinacana soo dhigtay. Jikada wax yaraa ayaa kasoo bedelay, waan idinla soo wadaagi doonaa. Si yaroo qurux badan ayaan kasoo dhigay, video ayaan idinkaga soo sameynayaa, maadaama saliida iyo waxyaabo aan inta uga baahana ay xagga iga yaali jira ayaan inta usoo wareegsaday. So marka waa idinla soo wadaagi doonaa haddii Ilaahay idmo. Hadda saa ujeedii, meeshaan waxaa ku shubnaa carfiskeyga. Dooradeen anaga heel xataa baa lagu daraa.
Igu qaata mataqaanaa, walaalahey igu qoslaan, waxay dhahdeen cuntadaada wax kasto waxaa kaasoo dhaweynaa shaaxa inaa ku darsatid toon iyo xawaaji. Yacni waxaa xeelkiina cunto walba igu jiraan jeclahay. Marka waa kana, saa ujeediin, carfis carfiska wax dhan aan kusoo shubaa meeshaan. Doorada madax usoo gelinaa. Doorada waa chicken salad kamida la dhaho oo waqti karis badan aan u baahnayn waaye. Taasaan kusoo shubi rabaa oo zaaid xataa aan usii jarjaray, xoogaa yarna way bisishahay already dooradaas. Taasaa qoorta usoo gelinaa, wax yaraan isku dhaafaa si waqti u qaataan. Dooro kaligeedna ma ahan, waxaa ku jirto cagaar cagaar ayaan ku dari doonaa, digirta cagaaran iyo waxyaabahaas. Marka ila sii socda, waa kana. Ani sidan fududan iskaga soo habeystaa, mabuu iska waali, wax badanna ma habeeyo. Waa ujeediina maahano, intaan yaraa soo walaaqaa wilif wilif wilif. Kadibna waxaan kusoo darsan doonaa waxyaabahaygii kaleeto. Saa ujeedin, hadda waxaan ku darsaday digir cagaari ayaan ku darsaday iyo galeey iyo barbarooni isku jiro waaye. Inta maxaa iigu karsamooy? Waa kana. Maxaan kusoo diyaarsaday saliid yar. Maxaan ku shubi rabaa bariiskii, waxyaabahaas isku soo dardaraa. Soo marka bariiska intaan dalacin, inta bariis ku shubinaa, soo dalaca saliida. Kadib bariiska kusoo dari doonaa, maraq digaaga iyo waxaas dhan aan kor uga soo dari doonaa. Ila socda insha Allah, waa arkeysiin. Meesha waa kana, saa ujeediin, bariisa kusoo darooyaa. Intaas marka isku soo shiila, ana maraq digaaga dadka hore uga daray ma ihi, gadaala uga daraa. Bariiskana si fiican u shiilmaa rabaa. Maraq digaaga markaa ku dartiinna ma ogi haddii baayoon badan ila arkeen iyo haddaana kaliya ahay. Bariiska salka wuu qabsadaa, ana marab inuu salka iga qabsado. Marka markaa isku soo qasaa, bariiskan almost inuu wada cad yahay loo maleeyaa, laakiin waxaan ka yareeyay xawaajiyaasha oo kalarka bedelaan, sida xawaaji kaari oo kaleeto maba ku darinbo. Wax yar oo carfis carfisya kaleeto ku daraa, laakiin xawaajiyaasha oo kalarka bariiska wada bedelayaan ma ku darooye. Hadda waxaa ku darooye oregano waaye, caleen qalalan waaye iyo maraq digaaga. Waa arkaysiin maahano, saliidda kuma soo shiilay maraq digaaga. Hadda ayaan laakiin kor uga darooyaa si oo bariiska isku qabsanin, salkan uu ugu dhigin, aan taas u sameynayaa. Marka biyaha hadda aa karkarsaday ayaan kusoo shubaya. Saa ujeediin, kalarkaas quruxda badan oo nadiifka ah ayuu leeyahay. Marka bariiska aad ku dartid xawaajiyaasha gaduudan iyo xawaaji kaariga oo kaleeto, kalarkaa ka dhumaayo. Iyo bariis u ahayn wax kalarka yacni oo looga dhumiyo ma lahan. Hadda saa ujeedin, waa kana bariis furfur ah, kaala iska arag ayaa meeshaas kasoo baxay. Ujeediino, biyo karkaraya maadaama aan ku kariyay, dabka nambar 3 u geeyey. Dabkii kan ilaa 12-ka ee waa, laakiin nambar 3 u geeyey. Qumba jarjaran oo ku darsanooyaa. Kadib waxaan dhex gelinayaa xabadaas oo sabiibka ee dabka weli maka wada qaadin, soo in yaran ku yar huurinaa. Sabiib yar kusoo daray, qumba yar, qumba jarana ku darsaday, xabad yar oo qorfo oo weyna dhexdaan ka dhigay. Marka waa kaasaa, halkaas u sikinaa, waa isku daboolaa, waa isku huurinaa, cabaar isku huurayaan. Chickentina waa tanaa, waa soo diyaari iyadana. Intii awgeedeen marka isku daray, isku bislaatay, whip cream ku daray ama gareede, qof is u yaqaano. Caanaha fadhiyo bahashaas kusoo darsaday. Kadibna waa kanaa, sidan qurux badan ay kusoo baxday. Bariis yar kaal iska arag iyo dooradiisa waaye, ma fahanteen? Aniga waxaan ka qaadanaya guriga ku qadaynaa, laakiin cashadeedan ka qaadana casho, maadaama cashada iigu soo galayso shaqada aniga oo joogo ayaan casho yar ka qaadanaa. Kabacdina shaqadan aadi doonaa. Hadda ilmahan qada yar sii siistay, meeshaan dhan waa nadiifiyey. Waxaa waaye anigana xilligaa baxayaa la gaaray, aabahood ayaa iga qabanaya intaa wixii ka dambeeyo oo ilaa iyo habeenkii isaga ayaa mataqaanaa seexinaya hadduu Ilaahay idmo. Anigana shaqadeeda u fakin karaa. Marka taas waxaa ogadan leeyahay inaan u sheego hooyooyinka dhammaan, adoo shaqaysanaysid ayaa gurigaagana mataqaanaa howshiis qabsan kartaa. Maalinka aan hadda kaleeto cawada marka aan kasoo baxo, 4 saac ayaan soo baxaya. Guriga markaa imaado, qadadan haddii ay noo harto waa nice, haddii kalena wax kaleeto oo maalinka xiga qadadiisa ah ayaan boobsiinaya, wax yar oo fudud. Subax ayaana markaas shaqaynaya. Markii aan soo baxo galabtii subaxaasne, ama waa iska nasan karaa ama ilmahaygaa waqti la qaadi karaa. Markaad saa ujeedin, guriga waa kasoo baxay, banaanka ayaan usii socdaa, shaqadeeda ayaan aadayaa. Videogana intaan ayaan inoogu soo gabagabeynaya hadduu Ilaahay uu idmo. Maalin kale ayaan idinla soo wadaagi doonaa shaqadeyda iyo waxa aan ka qabto iyo qaabkaan u shaqeeyo. Waxaasoo dhan maalin ayaan idinla soo wadaagi doonaa hadduu Ilaahay uu idmo. Haddana waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.